Muuqaalkan waxaynu iskula eegi doonnaa 10 waxyaalood oo laga yaabo inaadan ka ogayn Rayan Cherki, laga soo bilaabo koritaankiisii iyo cadaadiskii uu la kulmay, jacaylka uu u qabo feerka, dhaawacyadii ku qasbay inuu beddelo qaab ciyaareedkiisa iyo waxyaabo kale oo ka dhigay qofka uu maanta yahay. Aynu ka bilowna lambarka 10aad iyo sida ay ku bilaabatay noloshiisa kubadda cagta. Ka hor inta aan magaca Rayan Cherki noqon mid caan ah, dadka ka agdhowey si caadiya ayay u dareemayeen inuu yahay ciyaaryahan ka duwan kuwa kale. Looma helin tijaabooyin waaweyn ama tartan daayarta ah oo caan ah. Tababarayaashuna markii ugu horraysay waxay dareemeen isaga oo 6 jira oo jooga bannaanka garoonka, walaalkiisana la ciyaaraya. Intii uu ciyaarayeyna waxay arkeen isaga oo si caadiya kubad u moollaysanaya. Markaasna waxa uu samaynayey xirfado aan caadi ahayn marka loo fiiriyo carruurta da'diisa. Dhacdadaasina waxay maanka tababarayaashii deegaankiisa ku noqotay mid aan ka harin. Waxay bilaabeen inay si dhow isha ugu hayaan, waxaana sannad gudihiis si dhaqsiyala ugu dhaqaaqday inay la soo wareegta akaademiyadda kooxda Lyon si ay u qaataan. Markii uu gaaray da'da 7 sano, Rayan Cherki xilli horeba waxa uu haystay deegaan ku habboon tababarashada heerka sare ah. Sababtuna ma ahayn inuu leeyahay xoog jireed ama xawaare, balse waxa ay ahayd fahankiisa dabiiciga ee kubadda cagta. Tababarayaashiisii hore waxay sheegeen inuusan u baahnayn tilmaamo badan si uu wax cusub u tijaabiyo. Wuxuu si dabiica u samayn jiray waxyaaba ay ciyaartooyda kale muddo sannada ah ku bartaan. Lambarka sagaalaadna waxa uu ku sigtay inuu ciyaaraha ka fadhiisto isaga oo jira da'da 13 sano. Horumarkiisii waxa uu ku sigtay inuu burburo dhaawac halisa oo jilibka awgiis xilligii uu yaraa. Qiyaastii isaga oo jira da'da 13 sano, Rayan Cherki waxaa laga helay cudur saameeya lafaha iyo carjawyada jilibka. Ciyaaryahan ay ciyaartiisu ku dhisnayd dhaqdhaqaaq degdeg ah, leexashooyin cajiib ah iyo farsamooyin qurux badan, dhaawacani waxa uu ahaa cabsi weyn. Wakhtigaanna looma oggolaan inuu si caadiya u tababarto. Intii ciyaartooyda kale ee akaademiyaddu ay ciyaaro iyo horumar samaynayeen, Cherki waxa uu ku jiray daaweyn iyo jimicsi xadidan. Kooxda Olympique Lyon si adag ayay uga taxadareen xaaladiisa, iyaga oo si dhow ula socday koritaankiisa iyo culayska tababar ee uu wajihi karo. Laakiin wakhtigan adag waxuu si qarsoodi u beddelay shakhsiyaddiisa. Tababarayaashii akaademiyadda Lyon ayaa sheegay in wakhtigan uu bilaabay inuu fahmo jirkiisa iyo sida ugu muhiimsan ee uu tababar u siin karo. Waxa uu noqday ciyaaryahan feejigan, farsamo badanna ku tiirsan halkii uu xoog isticmaali lahaa, sidoo kale maskax ahaan aad u dulqaad badan. Taas ayaana sabab u noqotay in Lyon ay si adag u ilaaliso mustaqbalkiisa markii dambe, kana ilaaliso warbaahinta iyo cadaadiska xaddaafka. Lambarka siddeedaad waa jebinta rikoorrada. Markii ugu horraysay Rayan Cherki uu soo gaaray kooxda koowaad ee Lyon, arrintu si tartiib tartiiba kuma bilaaban ee waxay noqotay taariikh. Isagoo 16 sano jira ayuu u saftay kulankiisii ugu horreeyey ee heerka sare ah. Wax yar kadibna waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu yaraa ee gool u dhaliyay Olympique Lyon. Waxa uu sidoo kale noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu da'da yaraa ee ciyaara Champions League iyo gooldhaliyihii ugu da'da yaraa ee taariikhda UEFA Youth League. Waa wax fudud qoraal ahaan marka laga hadlayo, laakiin gudaha kooxda Lyon xaaladaasi ma ahayn mid sahlan. Rayan Cherki si fudud kuma uusan bilaabin waayihiisa heerka sare ee kooxda. Waxa uu xilli horeba bilaabay inuu rikoorro sameeyo, ciwaanada warbaahinta ka soo muuqdo, islamarkaana uu la kulmo filashooyin waaweyn. Ciyaar kasta waxaa loo arkayay imtixaan. Haddii uusan kulan iftiimin, dadku waxay bilaabi jireen walaac. Dadkuna uma aysan oggolan inay u aqoonsadaan inuu wanaagsan yahay marka loo eego da'diisa. Waxaa laga filayey inuu si deg dega u noqdo xiddig go'aamiye kulamada. Tababarayaashii Lyonna waxay markii dambe qirteen in sumcadda iyo cadaadiskuba ay ku yimaadeen si ka dhaqsiyo badan sidii caadiga ahayd ka hor inta aysan maskaxdiisu bislaan. Lambarka toddobaadna, kooxdiisii riyada. Ka hor doodaha waaweyn iyo in lala xidhiidhinayay kooxo ka dhisan horyaalka Premier League, Rayan Cherki hal arrin ayuu si cad uga hadlayay mar walbe: waa kooxdiisa riyada oo ahayd Real Madrid. Isagoo da'yara kana tirsan kooxda Lyon, waxa uu waraysiyo ku sheegay in kooxda uu mar walba ku riyoon jiray kadib kooxdiisa carruurnimada ee Lyon ay ahayd kooxda Real Madrid. Ma ahayn saamaynta iyo sumcadda oo keliya, balse waxa uu jeclaa Real Madrid waxay u taagan tahay dhaqan ahaan kubadda cagta. Waa guulo, cadaadis iyo taariikh weyn oo kubadda cagta ay ku leeyihiin. Waxa uu sheegay inuu daawan jiray hamiinadii waaweynaa ee Champions League, islamarkaana uu xiisayn jiray fikradda ah inuu ku guulaysto meel ay filashooyinku aad u adag yihiin. Waxa xiisaha lehna waxay ahayd sida daacadda ah ee uga hadlay arrintan isaga oo weli da'yar ah. Ciyaartooy badani waa ay ka lexleexdaan su'aalaha noocaana kooxaha riyada marka laga hadlayo si ay uga fogaadaan muran, balse Cherki ma uusan qarin. Xitaa waxa uu sheegay inuu maalin un doonayo inuu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Lambarka lixaadna waa baabuurtiisa tirabeelka. Ka hor inta uusan daafacyada ku wareerin garoonka dhexdiisa isagoo u ciyaaraya kooxda Manchester City, Rayan Cherki waxaa inta badan la arkaa isaga oo tababarka ku imaanaya baabuurta ugu soo jiidashada badan ee horyaalka Premier League ciyaartooydadu ay wataan. Midka ugu qaalisan baabuurta uu leeyahay ee tirabeelka ahna waa mid Ferrari ah, casriya oo qurux badan, kaasoo lagu qiimeeyo $450,000. Ka hor inta uusan u wareegin kooxda Manchester Cityna, gaarigiisii maalilaha ahaa waxa uu ahaa gaari Lamborghini ah, kaasoo awood badan, si fiicanna ula jaanqaadayay tamartiisa iyo quruxda uu ku soo bandhigay garoonka dhexdiisa.
Kadib markii uu yimid horyaalka Premier Leaguena, waxa uu sidoo kale qaatay gaari ay ciyaartooyda kubadda cagtu inta badan jecel yihiin. Waa gaari Mercedes ah, kaasoo marar badan lagu arkay isaga oo ku soo gelaya xerada tababarka ee kooxda, xilligaasna ay weheliyaan saaxiibadiisa qaarkood sida Jeremy Doku. Maalmaha uu doonayo inuu ka nasto xawaaraha xaddaafka ah una wareego raaxa iyo deganaansho, waxaa lagu arkay isaga oo wata gaari nooca loo yaqaano Bentley Bentayga, taasoo ka dhigan in baabuurta tirabeelka uu leeyahay uu ku darsaday mid raaxo oo lagu sameeyey gudaha Ingiriiska. Dhammaan baabuurtan kala jaadka ah, kala qiimaha ah ee uu leeyahay Rayan Cherki waxay muujinayaan inuu leeyahay kala duwanaansho baabuur oo aad u sarraysa, si la mida sida uu ugu sameeyey garoonka dhexdiisa wax ka duwan ciyaartooyda kale. Lambarka shanaadna waa jacaylka uu qabo feerka. Rayan Cherki ma aha oo keliya mid saaxir ku ah kubadda cagta, waxa uu sidoo kale awood ku leeyahay riigada feerka. Rayan Cherki feerku waxa uu yahay meel uu maskax ahaan iyo jir ahaanba isku dejiyo, kuna dejiyo dareenkiisa iyo cadaadiska si uu diiradda u saaro kulammada waaweyn ee soo socda. Tan iyo markii uu ku biiray Manchester City, tababarkiisa gymka waxa ugu jirta qaybta gymka ee feerka, waxaana taasi ay noqotay hub qarsoon oo ka caawinaya bandhiggiisa horyaalka Premier Leaguea. Tababarayaashiisii hore xitaa waxay sheegeen inuu leeyahay feer aad u xooggan, islamarkaana waxay tilmaameen in isu dheelitirnaanta iyo dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee feerka uu ku qaatay gymka dhexdiisu ay yihiin waxyaabaha ka dhigaya mid goysma ahaan halisa, hal abuurna ku leh maalinta ciyaarta. Lambarka afraadna waa inuu u ciyaaro si uu farxad u abuuro, ma aha guul oo keliya. Asalka shakhsiyadda kubadeed ee Rayan Cherki waxaa ku jirta hal fikrad oo fudud: kubadda cagtu waa in lagu raaxaysto, ma aha oo keliya ciyaaryahanka, balse sidoo kale waa dadka daawanaya. Waraysiyo badan ayuu Cherki ku sheegay inuu doonayo in dadka uu farxad siiyo marka uu garoonka ku jiro. Fikirkaas ayaana sharaxaya qaab ciyaareedkiisa oo dhan: goysmooyinka meelaha cidhiiriga ah, baasaska aan la filaynin iyo doorashadiisa ah inuu meelaha khatarta ah ku ciyaaro isaga oo abuuraya wax gaara. Lambarka saddexaadna waa mid ka hadlaya naynaasihiisa caanka ah. Xirfadda iyo farsamada Rayan Cherki ayaa keentay inuu naynaasyo caana ay u bixiyaan dadka sida fiican u yaqaana ciyaarihiisa. Saaxiibadiisa xulka qaranka Faransiisku waxay ugu yeedhaan madadaaliyaha waalan, sababtoo ah waa xakamayntiisa kubadda ee aan caadiga ahayn. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda Manchester City waxay ugu yeedhaan midka saaxirka ah, maadaama uu leeyahay farsamooyin waaliya. Mararka qaarkood sidoo kale waxaa loogu yeeraa Cherkidinho, taas oo tixraac u ah qaab ciyaareedka Braziliyaanka ee goysmada badan. Xitaa halyeega Thierry Henry ayaa ku biiray ammaantaasi, isaga oo sheegay inuusan weligiis arkin ciyaaryahan si deg dega labada lugoodba ugu dhaqaaqaya sida Rayan Cherki. Lambarka labaad waa halyeygiisa. Hal shay oo Rayan Cherki uusan weligiis qarin waa ciyaaryahanka uu ku daydo. Inkastoo ciyaartooy badan oo jiilkiisa ahi ay taageeraan Lionel Messi, Rayan Cherki waxa uu si joogta u sheegaa inuu ka mid yahay tiimka taageera Cristiano Ronaldo. Ma aha dood inuu abuuro darteed, balse waa sida uu ku qeexay heerkiisa kubadda cagta. Waraysiyo uu bixiyey Rayan Cherki waxa uu sheegay in Ronaldo uu ku qadariyo ma aha oo keliya goolasha, balse waa maskaxdiisa, rabitaanka joogtada ah ee horumarkiisa iyo awoodda uga soo wareegay garab xirfad badan una noqday ciyaaryahan dhammaystiran oo go'aamiya kulamada waaweyn. Waxaa xiisaha leh ayaa si ah sababta arrintaani ay u taabanayso Rayan Cherki. Mar walba waxaa lagu tilmaamaa ciyaaryahan xirfadla ah, qof ku ciyaara hal abuur iyo farxad, laakiin Ronaldo waxa uu matalaa dhinac ka duwan taasi. Habdhaqankiisa kubadeed mar walba waxa uu ku tiirsan yahay rabitaan xaddaafa iyo isbeddel joogto ah iyo inuu guulaha u dagaalamo. Cherki waxa uu sheegay waxa ugu badan ee uu ka helay Cristiano Ronaldo inay tahay inuusan weligiis ku tiirsanaan hibadiisa oo keliya. Wuu shaqeeyey, wuu isbeddelay, wuxuuna sii kordhiyey heerarkiisa xitaa markii dunidu ay u aqoonsanayd inuu yahay kan ugu fiican ayuu aaminsan yahay. Lambarka koowaadna waa ciyaarta ugu jecel yahay. Si ka duwan ciyaartooy badan oo da'yar ah, mar walba dib uma daawado kulamadiisa. Cherki waxa uu qirtay in wakhtigiisa firaaqada ah oo dhan uusan ku bixin barashada kubadda cagta. Taa beddelkeedana waxa uu jecel yahay inuu ciyaaro ciyaaraha gacanta laga ciyaaro ee gameska ah marka uu nasanayo, isagoo inta badan doorta ciyaartooy weerara islamarkaana tijaabiya skills dhaqdhaqaaq badan. Waana si la mida qaab ciyaareedkiisa dhabta. Saaxiibadiisu waxay ku kaftamaan in go'aannada uu ciyaarahan gameska dhexdooda ku qaato ay si saxa ugu egyihiin waxa uu ku sameeyey garoonka dhexdiisa, halista badan ee uu abuurayo, hal abuurka iyo inuu yahay midaan la saadaalin karin. Cherki waxa uu sheegay inuu u baahan yahay wakhtiyo ay kubadda cagtu mar kale u ekaato madadaalo oo aysan noqon shaqo oo keliya. Ciyaaraha gacanta laga ciyaaro iyo kulamada loo yaqaano casual gameska iyo dabcan in laga fogaado falanqaynta badan waxay ka caawinaysaa inuu maskax ahaan dib isu dejiyo, gaar ahaanna kulammada adag iyo weliba mararka dhaleecaynta loo jeedinayo. Qodobkaasina waxa uu soo gebagabaynayaa 10kii waxyaabood ee laga yaabo inaadan horey ugu ogeyn Rayan Cherki. Ma aha keliya muuqaalada quruxda badan iyo clipska viral ka noqday, balse waa sheekada dhabta ah ee ka dambaysa hibadiisa maanta. Haddaba su'aasha dhabta ahi waa tan: ma u malaynaysaa in Rayan Cherki uu gaari karo heerarka ugu sarreeya ee kubadda cagta? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aadan asxaabteenna ka mid noqonna, soo dhowow.